Tolkaya Ilaahay ila dhaliyey isii 18-ka sarkaal 400 ay hogaaminayaanee Laascaanood ku dabran, juuq ma odhan karo, maxaa inooga meelyaal ma odhan karo, ma soo hadal qaadi karo, kuma dhaco. Wuu abbayuusan yahay oo wuu dilan yahay. Waa raggayagii. Ma odhan karo maxaa loogu maqan yahay raggayaga, laakiin kale Buqdharkayn, Muuse waa geesi, Muuse waa geesi, ya Muuse waa geesi. Sama saraakiishaadi yaa ku maqan? War raggaagiyaa ku maqan? War Buqdharkayn waa marka u dambaysa. 27 sarkaal buu yidhi. Dee inta kale inaad Habar Jecla maaha, waa Isaaqa kale. Inta kale waa Isaaqa kale. 18 ayaa Habar Jeclaa, 18-kuba waa Maxamed Abakorkaa niikinaya ee walaaladaya Ilaahay ha iska daayey ee aan ka karlaaya. War caqliyaysta, war sidan idinma dhaqdo oo nama dhaqdo oo magaceenna ma dhaqdo. Saddex jiingadood oo Buqdharkayna bay idinkaga dhigtay, idinkoo xaafad kale iska dhaadhicinaya oo u niikinaya. War Maxamed Abakorow, war waxaanoo kale dulinimo way ka badantay. Idinkoo xaajiyad Buqdharkayn ku qorantay saaran baan arkay, kaarihii qaranka Somaliland ku qornaana laga soo cararay oo kaara oo xaajiyadan inala fuulay baan arkay. Waxaan idiin sheegayaa, waar xor noqda, waar xor noqda. Ilaahay baa risiq idin siiye, xaafaddu idinma biilisee, rag baa tiino oo walba waa noolaydeen. Waar orda oo 418-keenna sarkaal hogaaminayo ee 18-kuba xaafaddiinna yihiin. Waar walaalayaa, ordoo intay xaajiyadda Buqdharkayn la yidhaahdo saaran tihiin. Buqdharkayn waa marka u dambaysee ee waxaa laga heshiiye oo labada hareerood baynu ka fadhinaaye oo saddex jiingadood bay hayde. Waar orodoo raggeennii ugu qiimaha badnaa ayaa maqan ee orodoo nabad iyo dhimasho miduun ugu tali. Xaajiyadan Buqdharkayn ku qoran tahayna iskaga dig. Kaaraynu saarnayn qaranka Somaliland ku qoran yahay. War idaacadda iga sheergareeya, nacala idinkuma yeel. Runtaanu sheegaya tolkaya, runtaanu sheegaya, macaayo hadal waa runkamaraysti. Xaajiyadda Buqdharkayn saarantahay inaga baakin gareeya, inaga baakin gareeya. Xaafadayadu waa Reer Yoonis oo ciidan noqon mayso. Hal nin oo Reer Yoonis qashar ma ridi karo ilaa iyo laga wada hadlo 163 tiknika ah oo laga soo orday, ilaa iyo laga wada hadlo 418 sarkaal oo Habar Jecel oo Maxamed Abakori hogaaminayaan oo dabran oo aanad hadal hayn, adoo Muuse ka dhuumanaya oo ka maraataynaya isla xaafadda Hargeysa kaa saaraysa oo abayuusan. Tolkayow, abayuusnaan maysidoo annagaa idiin joognay. Xornimo hadla oo waxataan raggayagii yaa u maqan, raggayagii yaa u maqan dhaha. Ka deg xaajiyadda Buqdharkayn ku qoran tahay, ka deg. Waa marka u dambaysa Buqdharkayn. Buqdharkayn waryaa waa goorma? Waryaa Buqdharkayn waa goorma? Meeye kaarii qaranka Somaliland ku qorna? Waan ku arkaa xaajiyad Buqdharkayn ku qorantaad fuushay. Aaway kaarihii qaranka Somaliland ku qornaa ama Gooja Cadde ku qornaan jiri? Buqdharkayn wadahadalkoodu waa marka ugu dambaysa. Waayahay, waxaa laga wada hadlayaa 400 ee maxbuus. Waxaa laga wada hadlayaa 30-ka maxbuuse Hargeysiya Burco lagu hayo ee Majeerteen iyo Dhulbahante laga hayo. Waxaa laga wada hadlayaa amniga horta eeriyadeenna inoo dhaxaysa. Waxaa marka laga wada hadlayno Buqdharkaynu imanayna, laakiin adilbayacaas qubta adoo caabadu shaqaynayo kale. Buqdharkayn, Buqdharkayn maxaa waxaday weyde? Waryaa, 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 war raggaagii baa la haystaa. War 400 oo nin baa lagaa haystaa. Waryaa, war raggeennii baa halka. War miyaa saanu wax kugu sheegnaa? Waryaa, saddex jiingadood baad nagala hadlaysaa. Shalayna Kalshaaloo 18 baraagood iyo 40 guriya baad aastay. 18 baraagood oo Kalshaalaa baad aasto, weli annagoo hadal hayna maad arag. Waxaanu kuu sheegaynaa, war saddexda jiingadood iyo 400 waa iyama? Ilaa Buqdharkayn waa annaga hareeraha ka fadhini. Waa iyama inaad raggeenna ka xaasho iyo inaad ka dooratay xaafad galbeed guntii ka timi inaad u niikiso? Dabadda ay kaaga dhigto Buqdharkayn xoray weydeen, maareeryaar soo xoray weydeen oo aad xaajiyad Buqdharkayn ku qorantay nala fuusho. Kadeg, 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 kadeg xaajiyadda, kadeg xaajiyaddo kaarihii qaranku ku qoraa baadi doon, baadi doon 400 ee maxbuus. Ka hadal saraakiisheennan iyo raggeennan. Ha abayuusneen, maskaxda ha ka dileenin. Ka kac. Wataa Burco casaanka la saare layidhi midhahayadii tegi mayso. Wataa Sanaag casaanka la saare layidhi midhahayadii tegi mayso. Wataa xaafaddu intay joogtay ku soo koobatay. Adoo daawanaya oo calaashaan dameera ama ina Xasan Busta ah.
Miyaad haysaa saraakiisheenna ugu qiimaha badnayd waa tallaascaanood ku dabranay cid nabad ugu maqan? Miyaad haysaa cid u maqan? Buqdharkayn, Buqdharkayn, Buqdharkayn. War Buqdharkayn rag baynu isku dilay, labada koonaynu ka fadhinaa, labadeenna dhinacba waa hubaysannaha. Habar Jeclada halkaa joogta waxaan leeyahay, gamcuhu idin go'e iyadoo aan waxaa laga wada hadlin haddaa qashar ridaan. Gamcuhu idin go'e iyadaan haddii ilmayaxaas laydinka dulqubo oo ay yeeshaan. Waryaa, kii 163-ka tignikaa ka soo cararaybaa Buqdharkayn kule oo xaajiyad Buqdharkayn la yidhahdo kula fuulay. Kii 400 ee maxbuus ka yimaa kula saaran xaajiyad Buqdharkayn la yidhaahdo. Waxaanay caqlay kaa rabaan, waxaanay aydhiyay kaa rabaan, waxaanoo kale maskax baad u baahantay. Inoo sheergareeya walaalayaal, soo dhawow Hude Xuseeni, inoo sheergareeya. Taageerayaasha idaacadda waxaan ka codsanayaa in idaacadda sheergareeyaan. Dadkii meelay ku maqan yihiin dee maaqan idaacadda wataa idaacaddii waa yahay. Soona follow gareeya please. Cadow baynu kula dagaalamaynaa, dadka yaga la haystaynu update garaynaynaa. War Habar Jecladayadaa Maxamed Abukar, wallaahi bilaahi tolaahi waa la haystaa. War walaalayaal nala xoreeya. War walaalayaal Garxajisow nala xoreeya. War walaalayaal Dhulbahantow xitaa nala xoreeya. War heedhaha, war Habar Jecladan waa la haystaa. War 400 oo maxbuus oo 18 sarkaal oo reerka yaga walaaladeedii ay yihiin halkaanu islayn ha ka hadlaan ma hadal hayaan. Waxay nala fuuleen xaajiyad Buqdharkayn la yidhaahdo. War Buqdharkayn waa warkeedu waa goorma? Waa marka u dambaysa ee waxaasoo maxaabiista la dhammeeyo. Waa marka u dambaysa ee nabadeennu dhammaataynu labada ciinana Buqdharkayn midba dhinac ka fadhiyo aynu qun yar qaadayna. Laakiin Buqdharkayn, Buqdharkayn, war 400-ii ee maxbuus yaa ku maqan? War 163-kii kaadkininka yaa ku maqan? War dalkii yaa ku maqan? War waxay xaajiyadda Buqdharkayn ku qoranta? War kaari qaranku ku qornaami? War ka warya, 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 wuxuu ihi war garaad, xitaa reer Yonis waa la haystaa. Ilaadeero miyaa la haystaa? Ilaadeero waan xoraynaya aniga reer Yonis igu halleeya. Reer Yonis waxaan leeyahay, gamcuhu idin go'e iyadoo aan waxaa la dhammayn haddaa qarash rid qashar qashar haddaa ridaan, dhegtaana ka maqla, taana ka sii daaya. Waayo ninka ciidankii ka soo orday ee tiknikadii ka soo orday ee aan 400 ee maxbuus xal u haynin, ee aan nabad kuu haynin, ee aan nabad iyo colaad midna haynin, ee doonaya adiga inuu ciidan ahaan kuu isticmaalo, ee raba inuu adiga ku dhex maro. Reer Yonis socda, miyaydaan gelay isku toosiya? Dee maxaa u dhaqaaqi weydeen Buqdharkayn? 400 ma hadal hayno, 863 tiknika ma hadal hayno. Dee miyada reer Yonis gelay? Dee Allah ila qosla Allah. Wariga sheergareeya, wariga hadal waa runkamaraysti, hadal waa runkamaraysti, hadal waa runkamaraysti. Waayahay, reer Yonis ma waxaa leedihin iyo ummadda halkaa degan ciidan noqda? Ma waxaa leedihin 400 ee maxbuus soo furta? Ma waxaa leedihin dalkii inoo xoreeya? Waayo dalka laynaga haystaa waa kiya. Buqdharkayn dhinaca shishaa laga soo fadhiista. Rag baynu isku dilay, dhallinyaraa jiingadii dumisay, xaaladdu sidan bay noqotay. Ragga dumiyeyna haddaannu idiin sheegno waa ragga 400 ee maxbuus inaga qabtay. Caqligaaga ha ka degto inaad daayeerow. Way ku dagaalameen dadkii Buqdharkayn joogay, 4 cashay dagaalamayeen. Iminkana labada koonaa laga fadhiyaa. Cid kastaana weliba reerka loo tuusaya inay ku soo durkeen deegaanka. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhammaantood waxay noogu dhaarteen madax iyo minjo in Buqdharkayn ay aanan wax alla waxaanu ku haysana aanay jirin, aanu dhinaca shishe ka fadhino, laakiin annagoo Yeyle ammaankeeda u baqnay baanu ku soo dhowaanay Buqdharkayn. Sidaasaanu waag fadhinaa bay yidhahdeen. Waayo waxaanu aragnaa reer Habar Jecle la yidhahdo aan xorba ahayn, reer kale isticmaalayo. 2024-ka xornimo u baahan. War reerka xornimo dunida ha loo weydiiyo. War reerka xornimo dunida ha loo weydiiyo. War reerka xornimo dunida ha loo weydiiyo. Waxaani nolol maaha, lama eegan karo. Weliba walaaladay Maxamed Abukor Axmed Faarax Nuux reerka la yidhaahdaa waa xor. Ilaahay runta sheega buuri, 80% Axmed Faarax Nuux waa xor. Reerka reer Daahir la yidhaahdee aan badnayn ee odayga dheeri ka soo jeedo oo aan Gooja Cadde wixii rag ku dhintay aan nin ku lahayn iyo reerkaa Salomadow la yidhaahdo qayb ka mida ayaa firig firig leh.
Wax ka maqan lama yaqaan. Waxa ka maqan anaa garanaya, oo waxa ka maqan 400 oo maxbuusoo 280 ka mid Habar Jecla yihiin ee noocay u doonan lahaayeen baanay garanayn, oo gudmulac bay ku meeraysanayaan. Dabeedna xaajiyad Buqdharkayn la yidhaahday nala fuule Buqdharkayn soo dagaalamayna. Waa ku eegayaa oo waan ku arkaa oo dhaqdhaqaaqaaga ayaa la socdaa. Wuxuu yidhi Yeesifna waa xor. Suldaan Seermo, aad baad u mahadsantahay. Sharmaarka Qaamuus, soo dhawow inaad inoo sheergareeya. War Cabdiraxmaan Jaamac, war Cabdiraxmaan Jaamac Shire, war idaacadda iga sheergareeya, iga sheergareeya. Cabdisalaan Xasan, waa ku salaamay inaadeer. Cabdirisaaq Shafaco, war soo dhowaada. Waxaan idiin sheegayaa, ka dega, ka dega, ka dega xaajiyadda Buqdharkayn ku qoran yahay. Buqdharkayn nabad bay ka ogol yihiin reerkaa ag fadhiya. Wax alla wax lagu haystaa ma jirta bay taagan yihin, laakiin waxaanu ka agta ugu soo dhowaanay si aanu u difaacanno magaalada la yidhaahdo Yeyli. Dee xaqna waa u leeyihin, laakiin xaq umay lahayn inay dee Buqdharkayn soo dul fadhiistaan ama soo galaan. Dii xaq umay lahayn, taa ku xaq siin maayo, waa xaqdarra baan leehay. Walaalayaalow, qaybna ha ka noqonina idinkii Habar Jeclana isku dhammaataan. Laakiin waxaaba waxa ka horraysa inaynu maxaabiista ka wada hadallo, arladii ka wada hadallo, wax alla wixii adduun laga soo cararay laga wada hadlo ayaa ka horraysa. Laakiin 400 maxbuus lama hadalayo, lama hadalayo. Reer Yoonis dagaalamayna. Reer Yoonis markaa waa ciidan. Reer Yoonis waa ciidan Muuse Daacuun maamulo. Reer Yoonis dana siyaasadeed ma leh. Reer Yoonis meel uma socdo. Reer Yoonis kursi iyo mansab uma socdo. Reer Yoonis dhammaantii Buqdharkayn buu ku dhammaadaa. Reer Yoonis ciidanka 400 la haysto u dagaalamaa. Reer Yoonis xaafadda galbeedku ugu dagaalamay Hargeysa ka soo danaaniyeysa. Reer Berbero, waa ku arkaa, waan kuu jeedaa ciddaad u niikinaysana waan arkaa. Habar Jecladaa, ninka Habar Jecla gaadhigeeda ila fuushan ee Habar Jecla Galbeed, waan ku arkaa ciddaad u niikinayso. Waan kuu jeedaa inaanad xor ahayn. Waan kuu jeedaa in lagu haysto. Waan kuu jeedaa ciddaad iska dhisayso. Waan kuu jeedaa kiina hadlaa ciddu istusayo. Waan u jeedaa. Taasi waa halkaa. Buqdharkayn labada dhinac baa laga fadhiyaa. Dagaal ku baxayaa ma jiro ilaa iyo arladaa nabad laga keeno ama colaad mooyaane, ilaa 400 ee maxbuus laga wada hadla mooyaane, ilaa maamulkii dhammaayo dalka aynuu dhibnay meel kaga warramo dalkii mooyaane. No, no, no. Dadkayga waxaan kula talinayaa yaa nacasnimo laydinku dayin. Waa ilmayaxaas, waa ilmayaxaas, waa ilmayaxaas, waa been, waa kaadibnimo, waa khaayinimo, waa eynimo. Adiga caqligaaga ayaa laga kalluumaysanaya. Walaalkaaga niikinaya kuugu cayda badani 400 ee maxbuus ma hadal hayo. 18 sarkaal ayaa ku jira oo Habar Jecla ah ayaa ku jira oo saraakiisha ugu sarraysay ciidankaa ma hadal hayaan. Saddex jiingadoodoo Buqdharkayna bay kaga dhigtay. Waxaad isu weydiin weyday maskaxdaadu, waxaan isu weydiin weyday, waxaad isu weydiin weyday waxaanay qorshay kaa rabaan. Qodobkaana halkaasaan dhigaya. Qodob kale, niman yahow, guddoomiyihii xusbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo cidda isla Habar Jecladee xukunkaa la joogta cabashaan ka qabaanoo garaada idaacaddaydu cabashay ka qabtaa. Bariga Burco waxaa jira degmooyin Habar Jeclaleedoo tuulooyin oo aan degmooyin caadi ahayna wada tuulooyina oo hoos yimaada. Waayahay, degmooyinkaa waxaa ka mida Billidhiig, waxaa ka mida Qoryaale, waxaa ka mida Warcibraan, waxaa ka mida Faqaayuub, waxaa ka mida meesha la yidhaahdo ii sheegan Gebagebe, waxaa ka mida Jablehe, waxaa ka mida Warta Xoogga. Tuulooyinka waar maxaqbaa in tuulooyinkii Habar Jeclo bari ee hoos imanayay Burco ee waqooyi Burco ka xigayna koobkii laga qadiyo oo ilaa Garxajis lagu yidhaahdo wax tuulooyina Burco kuma laha Habar Jeclo bari, qaybtii laamiga Hawd ka xigtayna koob loo dhigo oo lagu sharfo? Sow dulmi maaha? Reer Waddani wixii beesha Garxajis ka soo jeeday waanu garaacnay.
Saddex walle bilo waxay noogu mareen inaanaan waxba ka ogeyn arrintaa, daacadna aanu ahayn. Balaabe ay tiimka Xirsi nagu yidhaahdeen Habar Jeclo Bari wax degmooyinoo Burco hoos yimaada haba yaraatee ma laha. Waar waa kaadibnimo, igu wallaahi waa kaadibnimo. Marka hore Habar Jeclaba degmooyin Burco hoos yimaada ma laha, waan caddaynayaa. Burco afar degmay ahayd gebigeeduba. Waa ninkayaa naga aamusay. Afar degmo ayay ahayd Burcaba. Afarta degmo waatii waxay ahayd Shiikh iyo Oodweyne iyo Buuhoodle iyo degmada Burco. Waxa kale maxay yihiin? Waa tuulooyin. Tuulooyinka Habar Jeclo Barya waqooyiga afar bay ku leedahay. Qayb Siilaanyo degmooyin macmala ka dhigay sida War Cibraan iyo Qoryaal oo kale, iyagana Jablehe iyo Faqaayuub buu uga dhigay. Ee kuwii xaggana xaafadda Xirsi ahaana koob loo dhigo, kuwii Habar Jeclo Baryayna Xaashi ka soo jeeday ee Waddani ku soo dhowaanayeyna la cunsuriyadeeyo. War Ilaahay baan idinku dhaarshee, ma gobannima mise waa cunsuriyad Waddani ka dhex socota oo aan beeshaa Garxajisa madaxweynaha rabta aanay wax alle waxay ka og tahay aanay jirin? Habar Jeclo Bari waxaan u sheegayaa, war qoladii Garxajis madaxda u sarraysa annagaa garaacnay. Wax alle waxay ka ogyihiin arrintaa ma jirto. Cunsuriyaddaa waxaa idinku wadda Habar Jeclada kale Waddani joogta ayaa degmooyinkiinna hoos yimaada Burco takoortay oo si cad u diiday. Caynaba u geeya bay dhahdeen gobolka Saraar oo Burco ka madax bannaan oo Habar Jeclaba joogto. Walaahi bilaahi tallaahi noocaasay noogu sheegeen. Waxay yidhahdeen wax alla wax degmaha Burco hoos yimaada ma laha. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ka warrama waxyaabaha aydaan ku baraarugsanayn. Ku jeer baan idinku yidhi Habar Jeclay dagaalka ugu xumi dhexdiinnu ka socdaa, laakiin si aa u ogaataan garan maysaan arrintaa. Garxajis wax alla wuxuu ka ogyahay ma jiro, iyo reerkaa musharaxa wata yaa wada. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi Xirsi iyo dadka ag joogabaa wada oo Habar Jeclo tuulooyinkeedii waqooyiga Burco ka soo gelayay cunsuriyad cad kula kacay. Waxaannu leenahay Habar Jeclo Bariyay Waddani maanta ha u qabanina, qalbiga ka sii daaya. Keennaa gobolka Saraar la dhigay baynu ka qayb gelaynaa, laakiin dee dunida u sheegoo dadka u sheega inaad degmooyin la yaqaano oo kuwa macmalkee Qoryaale iyo Qowr Cibraan oo kale ah aa ku leedihiin Burco oo hoos yimaada. Haddaanad sheegayn oo aad madowdahay oo aanad hadlayn oo aanad ciyaartoydooda doonanayn oo waxooda doonanayd oo aadina mugdi tahay, dee adeer maxaad Garxajis iyo Habar Jeclada ku cunsuriyadaysa saaraysa iyo Garxajiska daacadda ah ee aan waxbaba ogeyn? Waar Waddani baynu dhisaynaa oo Cabdiraxmaan Ciraynu dhisaynaa, laakiin reer Waddani waxaanu leenahay war dhexdiinna cunsuriyad baanu dareemaynaa, weliba Habar Jeclada idinla joogtaa nagu wadaannu dareemaynaa, ee walaalayaal isnadiifiya baanu idin leenahay. War walaalayaal isnadiifiya oo dadka yaan Kulmiyoo dhintay laynooga didin. Ayaan war ninkaa hadday idaacad iga dul furtay, war waxaana qaylo badana ayaan dareemaynaa. Waayahay, taana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay reer Waddani sharaf iyo karaamaa naga mudantiin, weliba iskuma jiraane reerkaa madaxweynaha u socda. Waxaanu leenahay war walaalayaal mindida daabkeeda idinka ahaya, cunsuriyad baanu dareemaynaa. Burco qaybta waqooyiga degmooyinkeeda aan ballaadhiya Muuse Abokor baale, qaybta Hawd wixii ka xiga tuulooyinkooda yarra degmooyinka lagu sheegayna waanigaa idiin sheego. Habar Jeclaba marka hore degmooyin Burco hoos yimaada ma laha, waayo afar degmay Burco ka koobnayd: Oodweyne iyo Shiikh iyo Buuhoodle iyo degmada Burco. Mid qudha Habar Jecla ma lahayn. Degmada Burcay barigeeda degi jirtay. Tuulooyinkii ayaa qaybtayadiina la qadiyey, qaybtii kalena koob loo dhigo. Markii la yidhi wareedha aanu dee qaylinayna, la yidhi iyaga Caynabo gobolka Saraar baa loo geynaya. Baleeg, Ilaahay baan idinku dhaarshay, cunsuriyaddaa idin dhex socota. Waa si xusbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro ninkaa barakaysan ee la dhisaya ummadda Ilaahay wadato, waa si dadka looga didiyo oo loo kala dilo isaga iyo dadkiisa. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Habar Jeclada degmooyinka iyo tuulooyinkaa laga tegaylana waxaan leeyahay waradeer dee tuulooyinkiinna iyo dhulkiinna dee ummadda u sheega ciyaar waxa socota iyo garamadaha. Adeer haddaa ilma Xasan Busta tihiin ka warran, Garxajiska iyo Ciro waxaan shaqo kuma lahayn.
Shaqo Ilaahay kuma lahayn, xogta annagaa doonnay. Laakiin cunsuriyaddu Habar Jecle dhexdeeday ka socotaa. Kun jeerna waan idiin sheegay, waxaan ku yidhi dhexdiinna dagaal baa ka socda. Walaahi bilaahi tallaahi, dagaalka ugu xumay Habar Jecle dhexdeedu ka socda. Kooxda cid Waddani joogtay Habar Jeclena waxaan leeyahay, wareerkaa Garxajis nagu wallaahi, nagu bilaahi, nagu tallaahi, waanu dhisaynaa, oo ninkaa Cabdiraxmaan waanu dhisaynaa, oo waanu u shaqaynaynaa. Walaalayaalow, waa ogtihiin ee hagardaamada ka daaya. Walaalayaalow, waa idinla dhisaynaa oo guddoomiyaa bannaan laydinka siiyey, aydaan mar ku soo kordhin kareen, waannu idin aragnaa oo hagardaamaa la ag fadhidaan ee Habar Jecladaa codka iyo miisaanka haysaha ku dirina ee maanta xorta ah. Waayo, waad ogtoo Kulmiyaa tuban tahay adigu. Waxaannu idiin sheegaynaa, walaalayaalow, reerkaa daacaddaee madaxweynaha rabee xaqa u leh, cunsuriyadda aad la hoos fadhidaan ka daaye, ka daaye cunsuriyadda aad la hoos fadhidaan. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Reer Waddanina waxaan leeyahay, madaxa ii saarantiin, madaxa ayaa ii saarantihiin in degmooyinkii Habar Jeclee Burco hoos imanayay qaybna koob loo qabto, tuulooyinkii qaybna laga tago, oo weliba Garxajis markii waaweynaanu garcani waxay sidan la yidhi tuulooyinkuma laha Burco. Waryaa Faqaayuub yaa leh? Waryaa yaa le Jablehe? Waryaa Warta Xoogga yaa leh? Waryaa Madaxweyn yaa leh? Waryaa waxaanoo degmooyinee hoos yimaada Burco yaa leh? War halkaan ka tartamay codka aan Burco uga tartamaa waa halkee? Waa halkee? Waanu ognahay cunsuriyadiinna iyo ishiinnu ma dhaafto Burco gudaheeda, annagu ma dhaafto Habar Jeclo gudaheeda, waanu idiin jeednaa. Waa waxyaabaha aan ninkaygaasi 24-ka saac idinku haysto ee dadku ileeyihin ninkani reerkan muxuu ku haystaa. Waxbaan arkaa, waxbaa ii muuqda. Dadka Habar Jeclo barina waxaan leeyahay, waryaadhe, afar gobol baa degtaanoo majority ka tihiin: Togdheer, Saaxil, Sanaag iyo Sool. Sanaag iyo Sool cidiidu kuma weeleyso Habar Jeclada degta. Tog Dheer daadeer wixiinni way hadhay, wixiinni waa taa tuulooyinkii kalena koobka loo qabanayo, kuwiinniina aan cid alla cid soo hadal qaadaysaa jirin. Waayo, idinkaa laydinka arko Qaansiir baa idin dhalay, idinkaa laydinka arko Xasan Bustaayibka idinkaga tegey. Ninkaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waynu dhisaynaa. Waxaan isaga ma quseeyaan, cid ka sokaysaa wadda, laakiin waynu ku qaylinaynaa, waynuu sheegaynaa cunsuriyadda halkaa inagaga socota. Laakiin reerkaa kursiga u socday xaqa ule waynu dhisaynaa, madaxana waynoo saaran yihin. Waar waa idin garab taagannahay. Wasalaamu calaykum.